Xasan Sheekh Maxamuud oo maraya jidkii uu ku dhintay Farmaajo, xisbigii, doorashadii iyo dastuurkii malaayiinta door lagu bixiyana maanta waa lagu kala tegey. Odowaa, Sambaloolshe iyo Madaalo waa tageen. Rag badan oo saameyn leh oo xisbiga madaxweynaha ku jira oo xilhayana jidka ayay kusii jiraan. Mucaaradkii oo kala jiidanaya saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadi ayaa loo sameynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna keligiis ayaa kusoo haraya siyaasadda Soomaaliya, waktigiisii gabagabadana waa uu ku jira. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqaalihii badnaa ee la bixiyey 4tii sane lasoo dhaafay, beentii laisku sheegayey, dhismihii xisbiga, doorashadii, dastuurkii la bedelay, halka ay ku dambeyn doonaan iyo waxa uu ka yeelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragta adiga in maanta lagu kala tago xisbigii dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee JSP? Aragtidada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda sare ee xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid a ragga saameynta badan kule ahaana xogeyihii guud ee xisbiga JSP ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xisbigii, waxaana uu si toosa uga hor yimid dastuurkii la bedelay, fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda loo adeegsanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorasho qof iyo coda iyo tallaabooyinkii 4tii sane lasoo dhaafay oo ugu sacabtumayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Odowaa shan qodob ayuu soo qaatay inuu isaga casilay xogeyihii xisbiga, islamarkaana ay isfahmi waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed. Guud ahaana waxa uu diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka ku qatama. Qodobka saddexaad, xildhibaan Odowa waxa uu ku sheegay hanaanka doorasho ee dalka. Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay inuu sameynayo nidaam doorasho oo natiijadu isagu xakameyn karo. Aniguna waxaanu qabaa in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamilada siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda. Qodobka afraad ee ay ku kala tageen xildhibaan Odowa waxa uu ku sheegay isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aada uga diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaan iyo heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, xildhibaan Odowa waxa uu ku sheegay xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aada uga dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqota ee loo adeegsanayo ama loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda u socdaalaya. Si gaara waxaan kasoo horjeestay in xildhibaanada qaran oo xasaanad leh laga hor istaaga safar, arrintaasi oo ah gaboodfal sharci ah oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudubka madax banaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini aadamka oo Alle u ilaaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan kusoo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaa maanta go'aansaday in aan siyaasadda ku kala baxno aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan siyaasad wadaag soo ahayn muddo dheer. Haddaba maanta wixii ka dambeeyo waxaan abaari doonaa jiha siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddada dheer kusoo jiray, aniga oo guntiga ku xiran doono in aanu bahwadaag noqono cid kasta oo aan ku midoobi karno mabaadi'da soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa mustaqbal ifayo, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa xildhibaan Odobaa oo ahaa xogeeye xisbiga JSP oo iska casilay xilkiisa. Arrintan waxay timid kadib markii isfahan waa iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda xisbiga JSP oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka tegista xisbiga JSP ee xildhibaan Odobaa waxaa ku weliya taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Rag badan ayaa jidka kusoo jira, waxaana jirta xanta ah in rag ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah iyo sidoo kale xubno ka mid a guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo rag miisaan leh oo aad loogu hadalhayo inay ayaguna jidkaasi marayaan. Saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa in shirar jaraa'id ay qabtaan raggan oo ay si toosa u caddeeyaan mowqifkooda, maadaama xildhibaan Odowaa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ka bixista xisbiga JSP iyo iscasilaadiisa ku aadan xogayihii xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda waxaa la leeyahay in ka badan 60 milyan oo dollar ayay ku bixiyeen wax ka beddelka dastuurka cusub iyo sidoo kale ansixintiisa, arrimaha la xiriira iibinta doorasho qof iyo cod ah in dalku ay ka dhici karto, dhismaha xisbiga JSP iyo sidoo kale arrimaha kale ee dalka la xiriira. Dhammaantood qorshe ay ka lahayn waxay tahay in xisbigan uu haysto talada dalka dhowr iyo labaatanka sane ee soo aadan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo guud ahaan Soomaaliya.
Intaan la gaarin 15-ka May ayaa lagu kala baxay xisbigii JSP, waxaana ku kala tegey guddoomiye ku-xigeenkii oo ahaa Lafta Galeen iyo sidoo kale xogayihii guud ee xisbiga. Xubno muhiim ahaa oo lafdhabar u ah xisbigana waxaa la leeyahay qorshahoodu waxuu yahay inay geeyaan warqadda istiqaalada xisbiga. Dhammaantood maanta kadib waa mucaarad, waana ay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku biiri karaan xubnaha mucaaradka. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa miiska saaraya aragtiyo iyo ballanqaadyo rasmi ah oo ay usoo bandhigayaan xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee miiska la fadhiyay 4-tii sane lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Odowaa, Sambaloolshe iyo sidoo kale Madaale iyo rag kale oo saaxiibo laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gacan galaan Madaxweyne Shariif, waxuu noqon doonaa nin saameyn weyn yeelan kara, maadaama awalba uu saameyn lahaa, iminkana waxuu noqon karaa ninka ugu waa ninka ugu cadcad ee noqon kara madaxweynaha Soomaaliya haddii raggan iyo saaxiibo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ag jooga hadda ay kasoo tagaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma keligiis ayaa dhibaatada qaba mise saaxiibadiisa? Soomaalidu waxay tidhahdaa waaxid iyo wadar yaa waalan. Sheekaduna waxay kusoo biyaarureysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa oo keliya uu rabo inuu ka shaqeeyo xisbiga, sida uu caddeeyey xildhibaan Odowaa.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, haddaynu nahay xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, inaan idinla joogno degmada Cabdilcasiis oo aan ugu talagalnay in xisbigu hadda wixii ka dambeeya, maadaama la yidhi dalka doorasho qof iyo cod ha ahaado, uu degmooyinka imaan doono. Degmada Cabdicasiis intii iska diiwaan gelisay qayb ka mid ah ayaa hadda galabta bandhiggan joogta. Waxaa halkan uu iloobay wakiilka xisbigu inuu xiso in uu iloobay inuu xuso in xarun weyn aan idinkaga furnay halkan dhow oon idiin soo dhoweynay shaqadii xisbiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Muqdisho dhammaanteed iyo gobollada dalkana waxaa laga furi doonaa xarumo kala duwan. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, waxaa laga yaabaa in dood badani ka jirto doorashada iyo sida loo aadi doono. Doorashadu waa laba nooc: mid waa midda dowladda hoose, midna waa midda heer federaal. Lagaba yaabee midda heer federaal doodeeda iyo waxeeda inuu wakhti qaato, laakiin doorashada dowladaha hoose ee ka bilaabata degmada Cabdilcasiis dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Heliwaa dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dharkeynley dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dayniile dadka matalaya iyo meeyarkeeda inaan dooranno wakhtigeedii waa la gaaray. Dadka reer Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, wakhtigii ay intay dadku safaf galaan kuraasta dooran lahaayeen, isdooran lahaayeen, wakhtigeedii waa la joogaa. Dhallinyaro, marka waxaan rabnaa inaa u diyaargarowdiin. Waa ogtihiin heer degmo iyo heer gobol ayuu u qaybsan tahay doorashadu. Heerka gobolka oo ah 97 xildhibaan oo ay leedahay caasimaddu oo matalaadda caasimadda ah, iyo heerka degmo oo degmooyinka oo loo kala qaybin doono A iyo B yaa fursado ka jira. Dadka halkaas la rabo inay ka soo baxaan waxay ku dhan yihiin magaalada Muqdisho keliya waxay ku dhow yihiin 600 oo qof. Markaa degmada qaarna siiso 21, degmada qaarna siiso 27 ee inay leedahay council ah, isku dhufo degmooyinka inta ay yihiin ku dhufo. Waxaad kaloo ku dartaa 97-da golaha caasimadda uu yeelanayo. Halkaas 600 oo matalaad ah ayaa ka soo socota. Dadkaas dadkii buuxi lahay waa wiilashan iyo gabdhahan halkan jooga. Inaa u diyaargarowdiinaa laydinka rabaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu diyaar u yahay qalabkii iyo qaabkii aad ugu diyaargaroobi lahaydeen inuu idinla diyaariyo. Runtii madaxdan oo dhan waxaan galabta u keennay inay afkaartiinna idiin sheegaan inay shaqadu socoto. Waxaan rabnaa laakiin dadka la rabo inay shaqada qabtaan waa adinka. Waxaa nala jooga garabka dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaa nala jooga dhallinyaradii xisbiga, waxaa nala jooga mutacalimiintii, adinkii dhammaayaa jooga. Qof walba oo idinka mida waa inuu u diyaargaroobaa inay doorashadaasi qaybtiisa uu ka qaato. Hadday ahaan lahayd inuu saaxiibkiis ama saaxiibtiis xubin uu rabo, ama hadduu ahaan lahayd inuu asaga rabo. Siyaasaddu kaligaa inaad rabto maaha, waxaa looga shaqeeyaa. Diiwaangelinta xisbiga way socotaa, waxaa kaloo socota diiwaangelintii doorashooyinka. Waxaan dhammaanteen isu sheegaynaa inaan ka qayb qaadanno midda xisbiga iyo midda guudba, una diyaargarowno inaan ka qayb qaadanno ama nala doorto ama aan wax dooranno. Su'aal baa laga yaabaa inaad idin wareerido ood ka cabsataan. Dalka Soomaaliya sidii saaxiibaday ay ka dhawaajiyeen, sidii Carta looga soo laabtay, Nidaam doorasho dadbanaa lagu soo waday. Nidaamkaas doorashada dadban duruufteenna wuu ekaa, duruufteenna ah oo ahayd duruuf aan isdagaalsannahay, duruuf aanaan heshiis ahayn. 25 sano nidaamkaasi dhisan yahay. Maadaama uu 25 sano dhisan yahay, waxaa la gaaray wakhtigii laga gudbi lahaa. Xumaantiisa iyo fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan in wakhtigii laga gudbi lahaa la gaaray. Waa ogtihiin Somaliland mar hore ka gudubtay, waad ogtihiin Puntland mar dhow ay ka gudubtay. Sideedana walaalka hadduu kaa shaqo fiican yahay waa lagu daysadaa, in la isku daysadana ceeb maaha. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan sidii ay doorasho iyo qof iyo coda u geli lahaayeen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu mas-uul ka yahay haddii marka doorasho dadban laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar idin yidhaahdaan dan baad ka leedihiin. Horta doorasho dadban haddii laga hadlayo, dadka ugu xariifsan oo ka soo faa'iidaana annaga. Xisbigan hadda annaga aan ku jirno PDP aa la dhihi jiray, UPD aa la dhihi jiray, hadda JSP aa la yidhaahdaa. Laba marna madaxweynaan kusoo noqonnay, saddex marna xildhibaanaan kusoo noqonnay. Annaga marka waxaan isleenahay dadkan dhallinyarada oo tirada badan la fursad ha helaan ma ogiye, haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedii waxbaa nooga yaalla, khibraddeedii waa haysanaa. Cabsi aan ka qabno doorashada dadban ama taageero xumo aan ka dareensannahay dadkiina soo doorto ma qabno, laakiin waxaan aaminsannahay warnimayo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo, aan suuqa u tagno, aan codkeenna geyno, aan cod codsanno. Waxaa noo ballana Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo guulaysta. Sideedaba aniga hal shaqa ay saaran, hal shaqana saaran annaga dhan, soo maaha? Maxay tahay? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu guulaysto. Qofka kale waxba kaama gelin adiga. Ha guulaysto Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ha guulaysto Cadaaladda iyo Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaysta adinka dhan dhammaantiin. Wakiilka xisbiga waa kaasaa ee gobolka Banaadir. Waxa alaale wixii shaqana asaa maanta soo qabtay, ha lala shaqeeyo. Wakiilada degmooyinka ha lala shaqeeyo, wakiilada gobollada ha lala shaqeeyo, garabka dhallinyarada ha lala shaqeeyo, garabka haweenka ha lala shaqeeyo, xubnaha xildhibaanada ha lala shaqeeyo, shaqada xisbiga ha la wada qabto. Sheekh Yuusuf iyo ragga kale oo na soo sharfay galabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guulaysta, waa mahadsantihiin.